Halkani waa dhinaca bari ee magaalada Hargeysa, deegaanka Haleeya, waxaana ka socota munaasabad lagu dhagax dhigayo dhabaha cidhiidhin doona magaalooyinka Berbere iyo Wajaale, kaasi oo loo yaqaano Berbera Corridor. Munaasabada dhagax dhigaya bilaabitaanka dhismaha wadadaasina waxaa si wada jira u dhagax dhigay madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar. Sidaasi oo kale munaasabada dhagax dhigga oo ahayd mid si heer sare loo agaasimay waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xubno ka socday asxaabta xisbiyada qaranka, wafdiga ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadaasi. Intiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey muhiimadda uu dhabahan u yeelan doono kor u qaadka ganacsiga ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abokor.
Sidoo kale maanta waxaynu markhaati ka nahay inaynu maanta dhagax dhigno, isla markaana aynu bilowbi doono insha Allahu mashruucan 15-ka bisha March ee 2019-ka. Waxaan jeclaan lahay inaad wakti yar siisaan mashruucan Berbera Corridor oo ah mashruuc istaraatiijiga, isla markaana ah halbowle gala ka yimaada galana dalka Etoobiya. Sida ay Etoobiya qaybta la yidhaahdo Growth and Transformation Plan 2-ga waxay ay propose gareeyeen 30% volume-ka ganacsi ee dalka Etoobiya inuu soo maro Berbera Corridor. Sidoo kale waxay u baahan tahay si aynu u gaadhno vision-ka in aynu waxyaabo badan qabanno. Waxaa ka mid ah in la hormariyo dekeda Berbera. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la hagaajiyo ama la dhiso waddadan aynu maanta u joogno. Waxaa kaloo ka mid ah in la iska kaashado dhinaca tamarta xagga Etoobiya Somaliland. Sidoo kale in la iska kaashado dhinaca ganacsiga Somaliland iyo Etoobiya.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah saraakiisha sarsare oo ka socotay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana DP World, waxaana uu hoosta ka calaamadeeyey inay lagama maarmaan tahay bilaabitaanka dhismahan iyo dhamaystirkiisa, kaa oo wax badan ka tari doona isku socodka dhinaca ganacsiga ee dalalka Somaliland iyo Etoobiya.
في صندوق أبو ظبي للتنمية نتطلع كذلك إلى تطوير علاقتنا مع حكومة أرض الصومال بما ينسجم مع المستوى المتميز للعلاقات بين بلدينا الشقيقين والمساهمة الفعالة في تمويل المشاريع التنموية.
Gabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si isku midana hoosta waxay uga calaamadiyeen inay lagama maarmaan tahay in ay jidkanu noqon doono mid ay in badan sugayeen labada dalba, islamarkaana door muhiima ka ciyaari doona dhinaca kobaca koruqaadka dhaqaalaha ee dalalkaasi.
Sida aad la socotaan, iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland ma aha mid maanta bilowday, waa mid soo jireena oo ka horreeyey xitaa xukuumadihii u dambeeyey ee jiray dalka Etoobiya. Guud ahaan labada shacab waa laba shacab oo aada isugu baahan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna si gaar ayay usii ay tahay mid xiriir gaara ula sii leh Somaliland. Waxaa markaa jidkan uu noqonayaa mid sii xoojiya iskaashigii taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga ee soo jireenka ahaa.
Ajnabiga ah iyo dadweynaha Somaliland iyo madaxda Somaliland oo dhan ee kala duwan iyo wafdiga uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, waxaan ku soo dhaweynayaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo malaweyn, jidkani waxa uu sii xoojinayaa uu sii xoojin doonaa inuu kor u qaado istaraatiijiyada dhaqaale ee magaalada Berbera ee juqraafiga ah ee dabiiciga ah. Ballaarinta dhismaha corridor Berbera Corridor mustaqbalka dhow oo ah iminka waa wado yar marka si loo eego, markay dekadu dhisato ee uu soo bato miisaanka ganacsigu, waxaa loo baahan doonaa Berbera Corridor intan laba goor ama saddex goor ka weyn. Markaa kan dhismihiisu wuxuu soo dedejinayaa baahida loo qabo waddo intan ka weyn mustaqbalka dhow haddii la idhaahda. Inay dekada Berbero ka qaadato, wuxuu waddadani xoojinaysaa inay Berbera qayb weyn ka qaadato tartanka ka dhaxeeya dekedaha Geeska Afrika oo dhan.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, SomNews TV, Hargeysa.